Waa urur loo soo diray inay dabarjaraan diinta Islaamka, inay dabarjaraan qowmiyadan weyn oo Hawiye la leeyahay. Xaqiiqda markii laga hadlo maanta, ururadan khawaarijta Al-Shabaab sheeganayo inay maxay ahayd aysan joogin gobollada kale, waxay joogaan, ay dhibaateeyaan, ay baabi'iyaan waa deegaanada uu Hawiye degan yahay. Taasna waxaa sabab u ah Hawiye inuu seexday. Hawiye ma awoodi waayin inuu khawaarij iska baabi'iyo, ma awoodi waayin inuu ciribtiro, ma awoodi waayin inuu deegaanadiisa ka sifaysto, laakiin waa la seexday. Wiilasheeniya xitaa inta la sirsirtayaa lagu daray dadka annagana laynaya laga mid dhigay. Marka waxaan dhihi lahaa maanta maadaama la wada joogo, dhaqan iyo siyaasi iyo haween iyo dhallinyaro intaba ay wada joogaan, gabar walba waxaan leeyahay wiilkaaga yuusan ka mid noqon ninkii adiga ku dili lahaa, yuusan ka mid noqon ninkii diinta gacantiisa ku baabi'in lahaa. Gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa, wiilasha annagaa dhalnay, way noo dhaxaan, waan u dhaxnaa, waa aabbaheen, waa adeerkeen, waa abtigeen. Ma aqoon waayin marka meesha ay aadayaan, waa inaan dhaqdhaqaaqooda la soconnaa. Dadka keliya ogaan kara haweenka waaye, laakiin haddii aan inaan ogaado wiilkayga inuu Shabaab yahay ama ninka aniga i qabay inuu ayaga la shaqeeyo, haddaan dhegta dhagaha ka xirto, aan idhaahdo asagaa jeclaystayoo aaday, dadkayguu baabi'inayaa. Ma aha taas inaanu aamusno, waa inaan la dagaalanaa, waa inaan wiil iyo gabar u istaagnaa. Dadka u taagan inayna laayaan 10 naf ma wataan, hal nafaa ku jirto. Nafta ayaga ku jirtaa annaga nagu jirto. Saacadaan leenahay, saacaddeenaan dhimanaynaa. Ma aha inay ayagana dili karaan. Meeshaan taleefon intu kaasoo waxaan ku yidhaahdaan halkaasaad maraysaa, waa ku dilaynaa, karfantaadaan kuu soo dirnay, waa beentood, waxba ma dili karaan. Nafta ayaga gacanta kuma hayaan, Allah subxaana wa tacaala ayaa wakiil ka ah. Nafsadda Ilaahaana siiyey, waqtigay naga go'aysana Ilaahaa ka markhaatiya, isagaana naga goynayo. Nin bini aadansan ku neefla'an oo kale ah naftaydaa ma qaadi karo, mana i dili karo, mana ii cagajuglayn karo. Waa intuu awood leeyahay ka badanaan leeyahay, waana iska celin karaa. Teeda kale waxaa ogaataan khawaarij gawaabsi waay. Khawaarij ma joogta, yaan la idiin been sheegin. Afar ninoo dhuumaalaysanaysa waay. Afartaas ninaa marka dhuumaalaysanaysa annaga inaan guryaheenna ku haysanno ma ah. Deegaanada ay joogaan Hawiyow idinkaa iska leh, annagaa iska leh. Deegaanadeena waan ka sifayn karnaa, aan ka sifayno. Khawaarij wax yaraa, wax yar waa wax yar, been waa isma muujinayaan. Buunbuunis iyo dad waxaa jiro keliya ugu shaqeeya inay buunbuuniyaan, ay ka dhigaan wax weyn inay yihiin. Waa been, wax weyn ma aha. Dadaa waxay sheegayeen shalay in isbuuc ama 2 isbuuc lagu dhammayn karo. Waxaan aaminsanahay berri haddii aan istaagno, aan dhaqaaqno, deegaanada dhulka meeshay ku jiraan laga bilaabo ilaa meesha ugu dambeyso hal maalin in lagu sifeyn karo. Waa markii xaqiiq loo hadlo oo si niyad ahna loo dagaalamo, Hawiyana uu tawfiiq yahay, ayadoon la iswaafaqsanayn wax la qaban kara ma laha. Been yaan laysu sheegin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.